Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Injineer Maxamed Cabdiqaadir Xasan Maxamed Cadde, ahna wakiilka Kaalmee Kuwan ee magaalada Muqdisho, oo uu guddoomiye u yahay Samafale Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon. Maanta ay taariikhdu tahay 10-ka Abriil 2021, waxaan joognaa hosbitaal Demartino Hospital. Waxaan halkan u joognaa inaan hosbitaal Demartino ku wareejino oxygen ilaa iyo 53 haan oxygen gaaraysa ayaan rabnaa inaan ku wareejino hosbitaal Demartino, kaasoo ay ugu soo baxsadeen walaalo muxsiniina. Waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo agaasimaha Demartino Hospital, Doctor Cabdirasaaq Jalaaludiin.
Ilaahay subxaanahu watacaala mahad ballaaran iska leh. Waxaan joognaa isbitaalka Demartino. Waxaan ka guddoonnay walaalkeen Injineer Maxamed oo wakiilka ah Kaalmee Kuwan 53 xaan oo oxygen ah oo aanu isticmaali doono, hadduu Ilaahay yidhaahdo, bukaanada isbitaalka Martini lasoo jiifiyo ee u baahan oxygenka. Waxaan aada runtii ugu mahadcelinayaa samafale Cabdilmaalik Sheekh Muuse Coldoon oo ah runtii walaal aan jecelnahay oo aan hawada ka baranay, oo aan aada uga mahadcelinayno dadaalkiisa guud ahaan oo dadka u sameeyo bulshada iyo qalbi wanaagiisa, iyo dadka walaalaha Soomaaliyeed ee muxsiniinta ah ee gartay inay gurmadka intaa la eg ee nafbadbaadinta ah la soo gaaraan bukaanada iyo dadka Soomaaliyeed ee la dhiban oxygen la-aanta. Waxaan runtii wax weyn inoo tahay, macno weyn ee inoo sameynaya gurmadkan oo isku tashiga ah oo Soomaalinimada ah. Isbitaalka Martini xaalad adag ayuu soo maray labada bil ee lasoo dhaafay, oo xaaladaas adagna runtii waxaa ka samata bixiyey oo juhdi ku bixiyey isgarab istaag Soomaalinimo ah iyo muxsiniin Soomaalinimo Soomaali ah oo walaalahood runtii garab istaagay, annagana nagu caawiyey runtii inaan waajibkeena gudanno. Aadaa u mahadsantihiin. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Maantu ay taariikhdu tahay 11-ka Abriil 2021, waxaan joognaa isbitaalka Doctor Sumayd Hosbitaal oo ah isbitaal loo asteeyey dadka uu soo ritay cudurka COVID-19 in lagula tacaalo laguna karantiilo. Waxaan isbitaalka Doctor Sumayd Hosbitaal soo gaarsiinay 53 oxygen ah, kaasoo loogu talagalay in lagu siiyo oxygen dadka uu soo ritay cudurka coronavirus. Waxaan rabaa inaan halkan ay iga guddoomaan.
Marxiim, waa mahadsan yihiin Kaalmee Kuwan iyo Cabdimaalig Muuse Coldoon iyo Injineer Maxamed Cabdiqaadir Maxamed Cadde oo matalayay ururkaas. Waxaan uga mahad celinaynaa kaalmada ay ugu deeqeen oksijiinka walaalahood, dadka walaalahooda Soomaaliyeed ee xanuunsan ee qabo xanuunka COVID-19. Waxaan rabnaa inaan kala wareegno ama ka guddoonno 53 xaan oo oksijiin ah, kuwaasoo lagula tacaali doono ama lagu kaalmey doono dadka qaba xanuunka COVID-19. Halkan aan joogno waa isbitaalka Doctor Sumeyd ee Jaamacadda Simad, oo muddooyinka ugu dambeeyey lagu dabiibayey laguna daweynayey dadka qaba xanuunka COVID-19. Waxaan rajeynaya, insha Allahu tacaala, in adinkana ajir iyo xasanaad Ilaahay idinka siiyo dadaalkii iyo wanaagga aad samayseen.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waxaan ku soo gebagabaynayaa oo aan faahfaahin kooban ka bixinayaa kharashka aanu hawshan ku fulinay, inta uu leekaa iyo sida uu ku yimi. Haddii aan ku bilaabo inta uu leekaa, waxa aanu hawshan ku fulinay lacag gaadhaysa $5,300. Haddaba lacagtaasi sidee bay ku timi? Waxa ay ku timi dadaal ay bixiyeen dadyow u adeegsaday warbaahinta bulshada si togan. Warbaahinta iyo kayrkeed waxaa loo adeegsan karaa si togan iyo si tabanba. Dadkaasi waxay u adeegsadeen sidii ugu wanaagsanayd, ugu wacnayd ayay u adeegsadeen, waxayna la hadleen dadkii ku xidhnaa, waxayna ugu baaqeen in ay ka jawaabaan baahida ogsajiin ee laga soo sheegay Muqdisho. Dadkiina way ka qayb qaateen, lacagihii waa la ururiyey, waxaana lagu soo hagaajiyey annagoo ah Kaalmee Kuwan. Annaguna waxa aanu u fulinay sidii aad arkayseen ee uu faahfaahinteeda bixiyey Wakiilka Kaalmee Kuwan ee Muqdisho, Injineer Maxamed Cabdiqaadir Xasan Maxamed Cadde. Cid kasta oo arrinkan ka qayb qaadatay, kaga qayb qaadatay dadaal ama kaga qayb qaadatay kharash, waxa aanu leenahay Ilaahay khayr ha idinku abaalmariyo. Hawshan waxaa hormuud ka ahayd oo bilowday walaasheen Fartuun Maxamuud Muuse oo ku sugan dalka Sweden, gaar ahaan magaalada Göteborg. Waxa ayna soo gaadhsiisay iyadu lacag gaadhaysa $2,390. Walaasheenna kale ee magaceeda la yidhaahdo Roodo Miisaan waxay iyaduna na soo gaadhsiisay $2,300. Roodi waxay ku sugan tahay dalka Maraykanka, gaar ahaan gobolka Texas. Waxaa iyaduna $440na soo gaadhsiisay walaasheen Shukri Cabdi oo degan dalka Ingiriiska. Ugu dambayn waxaana soo gaadhsiisay lacag gaadhaysa $170 walaasheen Deeqo Maxamed Cismaan oo degan dalka Norway. Hablahaas dadaalkaa sameeyey iyo dadyoowgii kala qayb qaatay waxaanu leenahay Ilaahay khayr weyn ha idinku abaalmariyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.